Ku dhowaad Isaaq waxa ka dhashay, haddii aanan khaldanayn, 2 milyan oo dhalinyara ayaa magaalooyinka joogto bilaa camala oo fadhi ku dirirada fadhiya. Maanta haddii aad tagto deegaan ka mid ah deegaanada Daarood uu degan yahay, arki maysi shan dhalinyaro ah oo mis wada fadhiya. Waxa weeyaan islaam baris karinaysa iyo inan yaroo qori ridaya, intaasun bay ka kooban yihiin. Doofaarka bay Soomaalidu tidhaa, ficil la'aan baa loo cadaabaa. Halaga kaco fadhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalkii Wardi Aadan Odala. YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalkan hala like gareeyo, hala share gareeyo, la wadaaga saxaabihiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aadna ugu reebtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Dabcan hala soo dhawaado. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha leh, waxaynu wadnaa dardargelinta iyo sidoo kale qorshayaasha huwantu ay dhigtay inaynu ka hortagno. Anigu waxaan doonayaa mar walba aan diyaar u ahay inaan fashilo qorshe kasta iyo siyaasad kasta iyo dawayn kasta oo huwantu u maleegeyso ciidanka ama jamaahiirta ka dagaalamaysa ee deegaamadaasi Boqodharkeen iyo Siya halkaas ka dagaalamaysa. Runtii videoga halkan idinka muuqda waxa weeyaan Geestiir waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood iyo deegaamo hoos yimaada. Waa waxaa la yidhaahdaa majara habaabin dagaal baa la yidhaahdaa. Inagu waxaynu dad caadifadu iska qaado, sidaan horeba u sheegay, ninkan soo dhaweyntiisa iyo sidoo kale dagaalada Garoowe ka socda iyo sidoo kale siyaasadda Garoowe ka taagan, wax allaale wax inaga quseeya oo inagaga jira ma jirto. War hadduu waad tidhaahdee uu imaado Laascaanood gudaheeda, hadduu imaado Geestiir, wax allaale wax inagaga jira ma jiro, sababta oo ah waktigan xaadirkaa maba joogin, maba joognaba inagu. Ciidan qaran oon leenahay ma joogaan. Boolis hadalkiisa daa, wakti hore inuugu dambeysay 9 bilood ka hor baa Laascaanood inuugu dambeysay. Waxa doonay hee ha ka sameeyo, ama hablowda ha ku caayo, ama ina guunja ha ku caayo, ama iyaga hadduu doono ha wada siraado, wax allaale wax inaga galay ma jiro. Waxaan arkaya dadyo fara badan oo reer Somaliland oo media isticmaala oo qaadaadhigayay, siyaabo kala gedisan uga hadlayay. Waxaa la doonayaa haddaba in wax badan la fahmo, wax badan in la fahmo, inaynu nin magaalo yimi aynu ka soo baxnay 9 bilood ka hor ku mashquulno oo aynu hadal hayno, micno allaale micno ay noo samaynaysaa inaga dhexdeena ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka fikirno, ka hadalno xaaladda waktigan xaadirka ah taagan iyo dagaalada ay ku jiraan beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale qaybo ka mid a ciidanka qaranku, inaynu hee intaa focus ka saarno. Wax ka baxsan waaba xaaraanba. Waxaan arkayay dadyo fara badan oo qaadaadhigayay Garow waa loo diiday, barxadda inuu yimaadaa loo diiday, hayaaye waxba sidaas la isku hee dhex wadwaday. Ninkaas qashinka ku rida, qashinka ilma adeerayaalow ha lagu rido. Waxaynu ka fikiraynaa inaynu gurmad ururino, dhalinyar leh, odayaal leh, dadyo fara badan oo xirfad u leh dagaalka baa jooga Somaliland, ka mid ah beesha Isaaq. Qaar fadhiistay baa loo baahan yahay in boodhka laga soo jafo, lasoo kiciyo, lasoo dagaalgeliyo. Ka aan qoriga qaadi karin ee gaboobay ee ka mid ah jabhadda SNM waa inuu fikir iyo taatika farsamooyin u sameeya ay ku dagaal galaan dadkaasi. Imika tusaale ahaan oo kale, anaa tegay dagaalkii, qori baan qaatay, weligii qori ma ridin, laakiin sabab baa keentay, kaliftay. Ninba maalin buu qori qaataaye inaan qori qaato soo maaha. Waa inuu fikir siiyaa, waa inuu taatika farsamo aan ku dagaalamo siiyaa, waa inuu yacni fikir iyo aragtiye aan ku guuleysan kara ii sameeya. Dagaalku keliya ta maaha qofka qoriga qaadi kara, waa inuu qofka fikirka iyo aqliga iyo maskaxda lagu dagaalgelayo keenaa baa ka qiimo badan kan qoriga ridaya. Marka ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco fadhiga. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo jabhaddii ka mid a inuu tago Deegaanadaasi dagaalku ka socdaan, ka soo cusboonaadeen, fikir iyo sidoo kale taatikooyin iyo farsamooyin dagaal, iyo sidoo kale kii qoriga ridi karaana uu rido. Ilma adeerayaalo, waad idin aragteen, iyaga 70 jiro, 80 jiro baa qoryaha qaatay oo qoriga ku wata. Inaguna waxaynu ka fikiraynaa un maxaynu cunaa, maxaynu cabnaa, beritoole maxaynu noqon doonaa, lacag xaggaynu ka helnaa un baynu ka fikiraynaa. Hala kaco, hala kaco. Hadal iyaan waxba idinku daalin. Intaanu leenahay kaca, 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 kaca baa waktiga dhacaya oo guryaha la iskugu soo gelaya, oo guryaha la iskugu soo gelaya. Midda meesha taale aan la ilaawi karin waxa weeyaan ee maskaxda qofka bini'aadanka ah markiiba kusoo dhacdo loo baahan yahay inuu ka dareen qaato inay iyagu ka midaysan yihiin inay ku dilaan, ku baabiyaan, ku cirib tiraan, iyo inaad adigu walaalkaa oo dagaal ku jira iyo adduun weynihii oo la dagaalamaya aad ku daawanayso. Waa mid aan laga seexan karayn, laga gami karahayn. Dadyo fara badan oo loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan maanta oo ay noqdaan dad ul iyo diirkeeda. Gacantaadaas bidix haddii nabar soo gaadho, wadnuhu waa damqanaya, oo waayo naftiiyo ruuxdii weeye. Ishan haddii nabar soo gaadho, ishan kale waa ooyeysaa. Aaway dareenkii ficilka? Aaway? War ilma adeerayaal, soo tii aynu isku naqaanay dad iska rab siiya maalintay adag tahay, maxaa inugu dhacay? Ma inoo doqonimaa sidani? Sidan waa hee inoo doqonimo. Dadyo fara badan baa le waan iska mashquulnayo, siyaasad baanu ku mashquulno, doorashooyin baanu ku mashquulno. War doorashooyin iyo siyaasad iyo marxalad dhaqaale lagu fikiro ma taagnin. Waa marxalad loo baahan yahay in la isxoreeyo, marxalad loo baahan yahay in la isxoreeyo inuu ku jirna. Ha la isxoreeyo, dhiigga ha la shubo, dhakhaatiirta ha la booqdo, dhalinyarada jaamacadaha ku jira jaamacadaha ha la xidho, wax lagu barta haddii la doono. Wax allaale wax naga gale ma jirto. Iskuullada ha la xidho, qofka ageka ee qaangaadhayba ee qori qaadi kara ee 18 jir ka weynba inaad roga caliya dagaalkaa galo, ha tago. Ku dhowaad Isaaq waxa ka dhashay, haddii aanan khaldanayn, 2 milyan oo dhalinyara ayaa magaalooyinka joogto bilaa camala oo fadhi ku dirirada fadhiya. Maanta haddii aad tagto deegaan ka mid ah deegaanada Daarood uu degan yahay, arki maysi shan dhalinyaro ah oo mis wada fadhiya. Waxa weeyaan islaam baris karinaysa iyo inan yaroo qori ridaya, intaasun bay ka kooban yihiin. Doofaarka bay Soomaalidu tidhaa, ficil la-aan baa loo cadaabaa. Halaga kaco fadhiga. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iyo muuqaalka xaynu ku kulanno. Walaalka warda aadaan la YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale videogan hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Waan idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo.